Dibindaabo dooni mayno, danley siyaasadeed dooni mayno, dib u socodna dooni mayno. Waa halkudhigga kulan weyne lagu taageeraya dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaana loogu digayey dadka dibindaabyada ku ah dagaalka lagu xireynayo dalka, kaasi oo la sheegaya muddooyinkii lasoo dhaafay in siyaasiyiin ay ka dhex raadinayeen dana siyaasadeed oo iyaga u gooni ah. Shirkani waxaa soo qaban qaabiyey garyaqaan Cabdulaahi Muxiyidiin Xasan, islamarkaana waxaa lagu taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisu dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaa ka soo qayb gala xafladda oo mid heer sare loo soo agaasimay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horkacayo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay labada heer dowladeed ee federaalka iyo weliba maamul goboleedka. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee goobta soo xaadirtay qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay si adag uga hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka iyo weliba siyaasiyiinta doonaya amase danaynaya in dagaalka lagu fashilmo.
Marka walaalayaalow, waad mahadsantihiin. Shabaab hala iska celiyo. Shabaab qofay dhaafeen malaha walaalayaalow. Hooyay dileen, naaguurlay dileen, caseeyay dileen, brofesoray dileen, saraakiishay dileen, waxgaradkiay dileen. Waa la socotiin walaalayaalow, qarxii Shaam bay dhacay, waa la socotiin. Ardayda kula egtay xargahii saamaha horadka kula egay, waa la socotiin. Sababa waa la socotiin, midabka kula egay. Dadkaas oo dhan maxay galabsadeen? Maxay haleen walaalayaalow? May haleen maa jiro walaalayaalow. Walaalayaalow, dagaalkii ha loo kala harin. Dagaalkan waa dagaal Soomaali in Shabaab ka dhexeeya walaalayaal. Soomaaliya oo dhan oo dhinaca, in Shabaab oo dhinaca walaalayaal. Meel walbo laga gaaro nimankaas waa laga dilaya. Xardheeraa laga soo bilaabayaa, meesha laga soo gaaro laga dilaya. Xamaraa laga bilaabaya, meesha lagu gaaro laga dilaya. Koonfur Galbeed lagu tagaya, meel alla meesha Shabaab joogo. Shabaab waa mas, masna madaxa laga dilaa. Meel alla meeshii loogu gaarna waa laga dilaa walaalayaal. Qofkii arkaana dilaya walaalayaal. Ciidankeena marka waxaa waaye Shabaab mas waaye, mas madaxa laga dilaa. Ko meeshii alla meeshii lagu arkana waa lagu dilaa walaalayaal. Qof alla qofka gaaro gacantiis gaartaa dilaysa walaalayaal.
Soomaaliya inay maanta nabad naqato, cageeda ku istaagto, dowladnimadeeda iyo sharafkeeda inay dib u soo laabsato, waxaana oggoleenba dowladaha dariska la ah. Sababta ay ku diidayna waxay tahay inaad mar walba qaxooti ahaato. War annaga haddaan Soomaalinana maxaa noo qora inaan qaxooti ahaano? Waxyaabaha noo qoraa waxay tahay damiir xumada iyo annaga wax nagala arka. Shacabka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan ugu baaqo maanta dowladda Soomaaliyeed oo ayadoo hal sano joogto u qalab qaadatay sida dalkan ugu xidhan lahayd argagixisada khawaariijta, in la garab istaago siyaasiga ama kala danleyga siyaasadeed ee doonayo in dib loo ceshana inaan laga oggolaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo codkooda ku hadlaayo, waxaan halkan ka caddeeyaynaa inaanan raalli ka ahayn, diyaar ka ahayn qofkii dan siyaasadeed ama danley siyaasadeed ama dib u socod rabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tilaabo sharci ka qaado. Dad waxaa jira afka fikradaha ka taageeraya baraha bulshada. Dadkaas ayagana waxaa leenahay wasaaradda warfaafintaa laga rabaa qodobka ugu aadan dalkan. Waxaa la rabaa horumarkiisa iyo horusocodkiisa ummadda Soomaaliyeed inay garab ku istaagaan qofka dhallinyarada ee maanta.
Qof walbana mas-uuliyadda oo ka saara waddanka oo u guda lahaa, dadka dibadaha ku maqana maanta ay u soo noqon lahaayeen, wax yar baa dhiman, insha Allahuna waa la gaaraya. Marka waxaa la rabaa dadaaladaasi nin orod ku keena iyo nin ayaan ku keenaba in la garab istaago waa waajib diini ah. In madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladiisii ahaa, Soomaali waxay jiraan nin laba iyo ima tagin. Waxa weeye waddanka asagaa madaxweynaha ka ah, cid kale oo mas-uuliyad kale ama cid maamuli kartaa ma jirto. Wax walbana maamulkiisa hor imaanayaan. Annagu waxaan nahay dad islaama, diinta islaamka ku dhaqan, shareecada islaamka ku dhaqma. Dee cid maaragtay loo yeerinayana ma jiro. Qabiil oo Shabaab ku dhex noolaa karo ogolaa kalena ma jiro. Waxa waaye ogaasyada iyo malaaqyada iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada iyo ganacsatadu hadday iskaashtaan, waxa weeye dagaal uma baahno. Soomaalidu waxay yidhahdeen ilmana hooyadood bay ku ooyaan, indhana run bay ku ooyaan. Marka waxa weeye dadaalka nin walbo waxaa adiga qaba lahayd waa inaad qabataa, waana mas-uuliyad dowladda dhexe ay kugula xisaabtamayso, Ilaahayna berito uu ku weydiinayo. Marka nin walboo nool mas-uuliyaddaas waa inuu.
Gutaa anoo haddana ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u soo jeedinayaa golaha shacabku waxa uu matelaa xildhibaanada golaha shacabku waxay matelaan shacabka Soomaaliyeed. Waa in ay madaxweynaha federaalka, ciidamada qaranka ay garab istaagaan.
Qayb ka mid ahna waa qaybihii saxaabadii dilay ee khulafaa raashidiinkii dilay ayagoo janno ku raadsanaya. Marka yaan shaki kaa gelin in dagaalka socdaahi uu xaq yahay. Raggu, dadku guud ahaan, rag iyo dumar, dadka qayba maray baraarugtay, qayba mar horay baraarugtay, sida Hibaal Cali Dasar ee garab u waday. Allah u naxariistay shahiidkaas. Maanta dowladdeeniyaa garbaha naga taagan, la dayacmi maayo sidii mujaahidkaas. Tusaalaan soo qaadanaya, aniga qoysaan Mahad Sheekh Muxidiin aan yidhaahda, reer Sheekh Muxidiin shan nin oo qaangaar ahaan nahay oo rag aabba dhalay iyo waxay sii dhaleen ah, rag badanoo yeelan way jiraan. Laba ka mid ah Aadan iyo Maalin way jiraan jihaadka.
Meeqa malyan waay? Marka 3000 waddanka waa ka sifey karnaa haddii deegaanadii iyo dagaalkii la galan wax yaray noqonaya bil gudaheeda. Marka aan u wada istaagno, shacabkii aa laga rabaa ka fadhiyo howshaan inuu shacabka istaago. Shacabkii hadduu ciidankiisa garab galo, haddee oloolo noqoto, haddee garab istaag noqoto, dadkan waa la bixi karaa. Khawaarijiinta lagu sheegaa waa meeqa xabo? Waa afar xabo. Meeqa malyan aan?